Odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, haweenka, ee dhallinyarada, carruurta yaryar ee dugsileyda ee degmada Cabdilcasiis, waxaan idinku salaamaa salaanta muslimka iyo fanaaniinta iyo barbaarta ee maanta iskugu soo baxday casumaad ee u fidiyeen xildhibaanadooda beelaha Banaadiriga, lixda xildhibaan oo laakiin annaga aan ku matelna saddex ka mid ah. Waxaan maanta soo booqannay degmada Cabdicasiis. Bulshada reer Banaadirka deggan ay gaarayaan 90% degmada Cabdilcasiis ayna caan ku yihiin. Waxaan aad aan u dhegaysannay odayaasha dhaqanka cabashadooda iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan. Biidni illaahi kariin, annagoo ugu matelna baarlamaanka federaalka Soomaaliya, insha Allah cabashadaas waxaan gaarsiin doonnaa xukuumadda federaalka, waxaan gaarsiin doonnaa maamulka gobolka Banaadir. Biidni illahi kariim, cabashadiinnana waa laga soo jawaabi doonaa. Idinkana waxaan aan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, bilicda degmada iyo sida aad ugu qayb qaadanaysaan wadda dhiska hadda degmadiinna. Waxaan idin leeyahay mar kastaba dalkan shalayna idinkaa u soo halgamay, maantana idinkaa u halgamaayo. Carruurtiinna iyo waxaan jeclaan lahaa iyo odayaasha iyo haweenka annagoo iswada kaashanayno in aad micnaha ku fikirtaan waddanka uu sii horumaraa biidni illaahi kariim. Mar mar ka dambaysa isbeddelaa dhici doono, laakiin waxaa ogaataan xuquuqda idinka maqnayd ee degmadan Cabdilcasiis ee idinkaga maqnayd waxaa waay gacantiina ku soo noqonaysaa, waana biidni illahi kariim sida ugu dhaqsiyaha badanna ugu soo noqon doontaa xuquuqdiinna, sababtoo ah dadka canshuurta laga qaado waa idinka, dadka laamiyada dhis waa idinka, dadka haddii loo baahday in degmada nadaafadeeda u adeegana waa idinka. Marka ee reer Banaadir ee degmada Cabdilcasiis waa ka jawaabi doonnaa, baarlamaankana waa geen doonnaa cabashadiinna, madaxweynaha waa gaarsiin doonnaa, ra'iisul wasaarahaan gaarsiin doonnaa, guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda uma malaynaya intaasoo.